Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa sagaalkan haween haddii dabeecadahan ay la wadaagaan oo ay la sheergareeyaan hadhowto ragga ay isguursadaan, waxa ay ku keentaa in nolosha inay sii wada qaybsadaan ragga ay ku adkaato. Siday haweenaydu iskaga jari karta intaanay guursan dabeecadahan ayaa waxay tahay mid muhiima inay falowgeeda qabato. Arrinta koowaad waa haweenaydan oo aan istirin. Markay gurigooda joogtaan laba guursan, haweenaydu haddii aanay u dhalanin mid iyadu istirta oo aanay hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaaladeedba aanay dirayni, iyadu qaab natural ah shaqada u qabsata, iyadu istirta, iyadu ismaamusha. Laakiin haddii aanay istirin oo hadhowto ay tagto oo la guursado oo ay doonto ninkeedu inuu amro, wax kasta u tilmaamo, way adkaan doontaa arrintaasi, ninkuna wuu ka biyadiidi doonaa. Arrinta labaad waa haweenayda oo nadaafad ahaan aan ku fiicnayn. Nadaafadda laba qaabba waa loo soo qaadanayaa, ka jidhkeeda iyo ka guriga labadaba. Haddii aanay arrintaa ku wanaagsanayn oo habdhaqankaas aanay lahaynna, hadhowto inay guri sii yeelato oo reer ay sii dhaqato way ku adkaa doontaa. Arrinta saddexaad waa haweenayda oo noqoto mid murankeedu badan yahay oo murankeedu uu joogto yahay. Muranka badan iyo hadalka markaa dooda badan ayaan lagaa badinin, yaan lagaa helin ee adigu ninka iska dhici hadday arrintu isi soo taagto, iyana waxay arrintaasi sababtaa in ninka haweeneyda ay kala faraxashaan oo aanay sii wada noolaanin. Arrinta afraad ayaa waxay tahay haweeneyda oo noqota mid geesiyada oo ninka ku gacan dhiirata ama iskuma dayda ninka inay la dagaalanto. Arrintani waa very sensitive. Haweenaydu inay geesiyad noqoto marka qoyska la joogo oo weliba gacan inay qaata ay geesiyad ku noqoto ma fiicna. Dhakhaatiirta qoysku baxasyo badan bay ka diyaariyeen oo laga sameeyey, bugaag badanna waa laga qoray, oo haweenaydu hadday geesiyad noqoto inta badan gurigaas uma sii dhisnaado oo dee gacan bay isticmaalaysaa. Ninkana way adag tahay haweenaydu inay ka adkaato, ay gacanka ka adkaato inay hesho. Arrinta shanaad ee iyaduna muhiimadeeda le ayaa waxay tahay haweenayda oo caajiskeedu uu bato, oo aan qof inta badan boring iska oo active aan ahayn, oo inta badan xaaladeedu ay iska tahay qof cagajiida. Haddii caajiska haweeneyda uu batana oo mid xaddhaafa uu noqdana, waxay keentaa haweeneyda inaanay hadhowto ninka aanay sii wada amba qaadin ama aanay sii wada soconin oo nolosheeda ay sidaa ay ku kala hadhaan ama guriga uu ka dumo. Arrinta lixaad ayaa waxay tahay haweeneyda oo ah mid weydiisi badan. Haweeneydu ninkeeda inay wax weydiisato xaq bay u leedahay, gurigay u joogtaa, waxna way weydiisanaysaa, laakiin waxaan laga hadlayaa iminka waa weydiisigii oo xadka ka baxay. Haddii haweeneyda weydiisigeedu bato, baahideedu ay badato, ninka su-aasha ay wax weydiinaysa iyo su-aashay ninka weydiisanaysa ee baahida ku salaysan ay badato, iyana waa arrin keeni karta bay leeyihiin gurigaasi inuu dumo. Arrinta kale waa haweeneyda oo inta badan hadalkeedu iyadana uu bato. Hadalkan qofka oo hadalkiisu bato iyo qofka oo murankiisu bataa waa laba kala duwan. Marka hadalka bata waxay iminka ka jeedaa haweeneyda oo talkative, oo tusaale ahaan oo kale mar kasta hadal iyo sheeko aan macno badan ku fadhiyin oo aan xikmad badan ku fadhiyin odhanaysa. Arrinta sideedaad waa haweeneyda oo muuqaal ahaan nin u eg ama hadal ahaan nin u eg, oo ninku markaas aanu jidhkii dhadigooshaha ama dumarnimada uu ku yar yahay, ama muuqaal ahaan nin, cod ahaan iyo jidh ahaan nin u eg. Iyana waxay idhahdeen ninkaas wuu ka xiisa dhaca haweeneyda noocaasa, ama waa mid sii adkaata bay leeyihiin in markaa ninka kusii adkaata inay sii wada noolaadaan. Arrinta sagaalaad waa haweeneyda oo ballanfur badan. Ballanfurka haweeneydu haddii uu bato oo ballantii ay gashaba ay ka baxdo.
Oo aanay ahayn qof wax weelaynaysa, oo aanay ahayn qof wixii la isku ogaa ka soo baxaysa, iyana way adkaataa in markaas ay nolol sii wada wadaagaan ninka. Intaas ayaan kusoo ururinayaa sagaalkaas dabeecadood ama habdhaqan ee haweeneyda hadday nin guursato ay ku adkaatay inay kusii wada noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.